Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ugu jira xisbulxaakimka talada dalka ayee Kulmiye ayaa sheegay inay guud ahaanba xisbigaasi iska casileen kuna biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siduu inoogu warramayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Shirkoodan jaraa'id wadajirka Hargeysa ugu qabteen xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Muuse Hufane, oo labadooduba ka mid ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada ee laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal, kuna abtirsada xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa waxay goodhaweyd si rasmiya u shaaciyeen inay ka baxeen xisbigii Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaradka Waddani. Warfidyanada goobta ku sugnaa mudanayaasha ka weydiiyey sababta xilligan soo dadejisay iscasilaadoodan iyo sidoo kale ku biiridda xisbiga Waddani, waxaanay tilmaameen in salka ku hayso go'aankii xukuumadda ka soo baxay ay ku taageertay Baashe Maxamed Faarax, oo iyagu dhankooda ay u arkayeen inuu ahaa xaqdarro. Waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aanay marna ka tanaasulayn codayntoodii, waa siday hadalkooda u dhigeenna aqlabiyadda ku siiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, kana wada dhul sugayaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare dastuuriga dalka.
Aniga iyo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud oo ag fadhiyaay waxaan ka tirsannahay xisbiga Kulmiye. Haddana waxaannu siinay codkayagii Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaannu siinay. Xisbi maanta ma ahayn, maantaasi golaha ayaa dooranayey guddoomiyahoogii. Goluhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka tashado aayihiisa, inuu ka tashado ninka wadi kara ee hoggaamin kara golaha, inuu ka tashado. Ma aha in xildhibaannada meel looga soo yeedhiyo oo la yidhaahdo hebel doorta. Annagu ma qabno fikirkaasi. Waxaan qabaa fikirka ah in la hagaajiyo golihii oo dhaliil badan shacabka kaga timaado mar walba, in la hagaajiyo oo hoggaan fiican loo sameeyo ayaannu aaminsanaa annagu. Maanta waxaan ka cadaynayaa inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, isla saacaddaanaan ku wareeyo xisbiga Waddani ayaan caddaynaya. Taas ayaan caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani ayaan ka tirsanahay ee weliba garab loogu taagan yahay, garab lagu siinayo xaqdarradii. Maanta waxaan damiirkaygu u adkaysan waayey runtii weeyaan. Taasi ayaa kow ka ah, taasi ayaa horraysa. Wixii dambana xafladda ku biiritaanka xisbiga Waddani aan ku biirayo ayaan ka sheegi doonaa.
Xaq u leeyahay inuu ciddii wadi karta ama hagi karta oo u codeeyo. Maaha in la jujuubo, in wax loo yeedhiyo, in la yidhaahdo halkaa mar. Dee waxaan aan doorashada u soo gollay een xor u nahay waa codkayaga. Codkayagana ciddaan u garanno ayaan siinaynaa, ciddiina hagi karta ayaan siinaynaa. Waxaan isla garannay in aan ninka Cabdiraxmaan Maxamed Taleele siiyo codkayaga. Waxaan kaloo sheegayaa xukuumadda, waxaan u sheegayaa xukuumadda golaha waxa weeye golihii fulinta, annaguna golihii sharci dejintaan nahay. Waxaan diidaynaa faragelinta qaawan ay ku hayso golahayagii. Bishii sideedaad waxaan halkan ku caddaynayaa in uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Taleele uu helay 39 cod. Anigoo Mahdi Cabdillaahina waxaan caddaynayaa inaan codkaygii siiyey, anigoo Kulmiye ah, Cabdiraxmaan Maxamed Taleele. Anigoo xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan golaha wakiilada, kuna jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaas maanta oo laga bilaabo aan caddaynayaa, anigoo waxaan caddaynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sababahaan iskaga casilin waxaa ka mid ah cadaalad darrada ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdaba mariyeen ee weliba ku indhaadag yihiin. Sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga Kulmiye, aniga iyo kuna biiray xisbiga Waddani. Aniga iyo bulshadii aan matalayey ee ay soo dooratay waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo waan ka baxay xisbigii Kulmiye ee ka tirsanaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.